Xaflad dhaqaale loogu ururinayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladii hore ahaana wasiirkii ganacsiga, haatanna ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa lagu qabtay caasimadda saddexaad ee wadanka Sweden ee Maalmo. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Hiddo iyo Dhaqan ee xaruntiisu tahay magaalada Maalmo ee wadanka Sweden ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo kala qabtay dowladihii dalka uu soo maray, aqoon-yahano, culmaawdiin, dhalinyaro, haween iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Maalmo. Intii xafladdu ay socotay ayaa waxaa xildhibaanka la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan qaabka dowladdu ay haatan wax u wado, isagoona xildhibaanku dadku uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo haatan xaalku meesha uu marayo.
Runtii su-aashaada qofkii xogaal waa soo shaqeeyey oo maanta Muqdisho jooga ama gobollada kale ee Soomaaliya, sanad ka hor aan ka hadlayna waddanka Soomaaliyeed inay Al-Shabaab haysteen, in qof Xamar lagu dilo ama tayada ciidanka Soomaaliyeed lagu dhaliilo, maxay wax u ogaan waayeen intaan wax dhicin? Waxaan qabaa qof aan xogaal ahayn. Runtii ciidamadu way dadaaleen, shacabkana wuu dadaalay. Nimankan hore u sheegay ee Alqaacido iyo Al-Shabaabna waad garan kartaa dhibaatada ay adduunka ku hayaan. Waddamadii annaga naga casrisanaa oo qalab kasta haysta bay habeen kasta qarax ka sameeyaan, laakiin marnaba hagar la'aan, hagarsho kuma jirto ciidanka Soomaaliyeed. Dowladduna waxaa ka go'an in shacabka ay badbaadiso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa waajib saaran. Keliya maha askariga inuu qabto oo sheego ninka wax qarxinhaya, ka Soomaaliga nafsi inuu sheego weeye. Marka waxaan is leeyahay sanad ka hor meesha aan taagnin iyo qof in hadda la dilo, maxaa macnaha see ku dhici kartaa inuu qof dhinto? Annagoon raalli ka ahayn inuu qof bini aadan dhinto Soomaaliya oo noolaado, dhimasho inta hore inagu filan tahay, haddana waxaan is leeyahay way yaraanaysaa, wayna sii yaraan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Mar su-aalo lagu weydiinaya waxaa ku jirta su-aal ahayd in safaarada laga furo wadamadan Scandinavianka. Qof su-aal ku weydiiya ayaa ka jirta, xaaladaas xagee mareysaa?
Arrintaasi waa arrin runtii xukuumadda u taalla, wasaaradda arrimaha dibadda jirta. Waxaan ka hadlaynay oo su-aashu ay ahayd rajada ay keeni karto mar haddii dowlad kumeelgaar laga baxay, Soomaalidana ay ku badan tahay waddankan Sweden, safaarad ma la heli karaa? Marka jawaabtan bixiyena waxay ahayd dabcan waddan maanta annagana diidayo nale safaarad ma keeni kartaan ma uu jiro, waana la aqoonsaday, laakiin innaga tabarteenna iyo socodka aanu awood u leenahay inaan safaaradihii waddamada u qaybino waxay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda. Marka in Sweden laga furiyo, in London laga furiyo, in meel kale laga furaba, dowladda wax ka go'an meel kasta ummad Soomaaliyeed ay joogto in loo helo dad u adeego oo dowladda matalaya. Dadweynaha waxaan usoo jeedinayaa sida hore baan u sheegay, in badan aan ku celceliyey, aniga nafteydana aan ahay nin qurba jooga marka hore maalmo ka tegey, inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan, inay waddankoodii caawiyaan. Qofkaan tegi karin hataa wixii tala iyo tusaalaha, wixii dhaqaalo uu diri karo inuu diro, midnimada Soomaaliyadna lagu dadaalo, qabiilkuna la ogaado qiimaha uu leeyahay 20 sano wixii aan soo mudannay. Marka runtii anoo uga mahad celinaya qurba joogta dadaalkii weynaa ay Soomaaliya la garab taagnaayeen, haddana waxaan leeyahay maanta dowlad baa jirta kumegaar ka baxday, jaanisyaa jira, aqoon baa loo baahan yahay, maskaxdiina loo baahan yahay, dhaqaalihiina loo baahan yahay, dib ugu soo noqda waddanka.
Waa bosishano aad u waaweyn oo xilal xoog lahaya. Annaga waa ku taageeraynaa meel walbaan joogno, haddana inay saas ka sii kororto. Waxaan aad ugu farxsanaha haddana oon si gaarana u salaamayaa marwada koowaad ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xaaskiisa, marwadiisa, oo iyadana ah qof hore usoo halgamaysay, qof la yaqaano ahoo yani abaalmarin ku qaadatay.
Runtii dhaqaalahaas waxaan ugu talagalnay oo maaragtay loona jeedo in loogu talagalana ay wanaagsan tahay xagga amniga. Amni darro wax soconaya ma laha. Isbaarooyinkan la qaadayo waa amni darro, waxaasoo dhan waa amni darro. Amni darro marka ciidamo loo helo, ciidamadaasoo laga xaqabtiro si aan laaluushi loo siinin, si aan cid kale oga adeegsan, ayaga in dhaqaalo fiican la siiyo.
Lacagahan rabna inaan dowladda Soomaaliya aan ku caawino waxaa waye annaga magaaladan aan deganahay fareerinayaal badanaa ka samaysan. For example, hadda fareerinka meeshaan aan dacwada aan taaganahay waxaa nagu casuumay oo markasta Soomaalida iskugu keenay, maxaan ku dhahay, lokaalkan Hidde iyo Dhaqan. Waxaan ku dadaalaynaa aan ama wax u suubinaynaa dowladda waxay tahay inaan anagoo si wada jamac ah inaan wax ugu qabanaan rabnaa, isla markaasna markaan lacagta shubeyna aan u shubno waxyaabaha aan rabno annaga mise waxyaabaha ay dowladda is leedahay waa niga booskan waa niga buuxin karaan dadkaas degan magaaladan Maalmo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda dowladda cusub ay sheegtay inay tahay nabadda, maadaama ay nabaddu muhiim tahay, dadkeena qurbaha joogana aada ugu daalna dibadda.
Waxa aan jecelnahay inaan annaga xaggeena ahaan, dadka qurbaha ku nool ahaan, inaan aada isugu mas-uul isku saarna si qaas ah.
Waxaan rabay inaan ku baraarujiyo dhallinyarada dhanka dhaqanka. Waxaan leeyahay dhaqankeena yaan laga tegin, dhallinyaroy, wiilal iyo gabdhabo. Haddaad dhaqankaaga ka tagtid, meelaad ku ficnaanaysid malahan. Waxaan kaloo leeyahay aan wadankeena wax u qabsano, aan dalkeena ku laabano.
Muqdisho magaalo madaxdeena waa.
Dhallinyarada Soomaaliyeeday, haddaad dhadatiin dhaqdhaqaaqa gobonnimo, kuwii dhaliya shalay dhigeennay ahaayeen, dhibta waxay u maraayeen, dhiiggana u hurayeen, kii dhuuxa jiifiyo kii dhabarka lagu siday dhaxal inay u reebaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Maalmo ee wadanka Sweden ayaa waxay ballanqaadeen inay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan xagga dhaqaalaha si ay dowladdu ugu fududaato wax ka qabashada ammaanka, waxayna ka codsadeen inay dowladdu siiso meelo ay lacagta ugu soo hagaajiyaan ama ay ugu soo diraan ama ay u soo xilsaaraan dad iyagu mas-uulka ah. Xafladiina waxay ku soo gabagabowday jawi farxad leh. Sahre Xaaji Maxamuud, magaalada Maalmo, wadanka Sweden.